Qaybtan qaybta saddexaad waa qiimaha leh. Arrinta waxaan ku bilaabaya arrinta cadaaladda. Qaybta cadaaladda, madaxweynaha, arrimaha cadaaladdu Soomaalida inta badan waxay kala tirsataa cadaalad darro. Cadaalad darrada Soomaalida waxaa la yihahdaa inta badan dowladoodii way u burburiyeen, waxay u burburiyeen maaragtay arrimo ay tabashooyinka way Soomaalidu waa waxbay ku burburiyeen. Soomaalidu ma dulqaataan inta badan, dad dulqaad leh sida bini'aadanka kale maaha. Aadanaha kaloo dhan way dulqaataan, dowladooda way u jeer dhaafaan, hogaamiye ka kanba iska qabsada mararka qaarkood, hal xisbi baa sanado badan dalalka qaarkood maamula, qaar baa boqortooyooyin haystaan, haddana iyagoo u duceynayo oo qunuudaya aad arkaysa. Laakiin Soomaalidu saas maaha. Mar haddii dabciga dadkaaga uu sidaas yahayna, dee siday yihiin inaad ula shaqayso danta dalka ku jirta, oo inaad maaragtay le dadkii inta wax la barayo la bedelayo, it's taking time. Sidaa daraadeed waxay u baahan yihiin sida ay yihiin ee dhiigoodu uu yahay in loola shaqeeyo. Taasina waxaa ugu badan ee Soomaalidu ay mar walba dalbataa waa cadaaladda. Soomaalida waan ogahay xil lama wada gaadhsiin karo, Soomaalida lama wada gaadhsiin karo, dabcan qof walba oo wax tawada xil lama siin karo. Laakiinse qoomiyad kasta iyo degmo, Soomaalida waa hal qoomiyad, degmo kasta waxaa la siin karaa waxay mudneed bay ku leedahay dowladdii dhexe. Sidaa daraaddeed waxay noqon kartaa wixii in la isku miisaamo, madaxtooyada qaranku inay u ekaato sawir bixinaya madaxtooyada maaragtay inay tahay madaxtooyadii qaranka inay tahay, oo xubnaha ka dhex muuqda oo dhan ay yihiin dadkii maaragtay dabcan mudnaa ee markaasi ay ahayd inay meesha ka dhex muuqdaan, oo ay ahayd dabcan dad quality ahaana lagu xushay, wadaniyad lagu xushay, sir qarin iyo xogta qaranka inay qariyaan, oo ay runtii xogta qaranka ilaaliyaan, oo wadankan ay ilaaliyaan, oo hantida yar ay gacanta ku hayaan, ilaahumay noqoto mushaaharaadka ay shaqaalaha ay madaxda ka yihiin, waayo qof kasta dhowr qof oo mushaaharaadkooda ayuu mas'uul ka yahay, inay noqdaan dad ammaano leh, inay noqdaan. Waa cadaaladda inay noqoto qof waxaa keliya cadaaladdu dadka wada gaari kara waa cadaaladda. Waxaa keliya wada gaari kara waxaa weeye dabcan dowladnimo aan ku dhisnayn reerkayga, dadkayga, deegaankayga, tuuladayda, aniga intaba xigta kambaan iskuma qof nahnay, kooxdayda, ururkayga aan ahayn. Waayo Soomaaliya xisbiyo weli kama dilaacin wadanka, xisbiyo weli maynaa gaadhin. Maalintaan xisbi gaadhno, madaxweynaha xisbigaas dadku jeclaaday, dadku doortay, dabcan wuxuu ka koobnaa doonaa xisbiga laftiisu dee deegaanada oo dhan dabcan, laakiinse xisbigaas ayaa ku waarwaarsan kara talada. Laakiinse yaan loo ekaysiinin hadeertana arrintaas inay sidii tahay, waayo Soomaalidu way isbedeshay. Soomaalidu dowlad ay wada leedahay baa soo martay, dowlad dadka danyartaa wax laga siiyo, shaqaalahu dhalinyaro yihiin, deegaan kastay ka kooban yihiin, madaxtooyo ay 10 qof oo kala nooc oo kala qabiila joogaan, maaragtay ba lasoo maray. Yani wixii lasoo maray wanaag ahaana waa wax lagaga daydaa, wixii laga gaabiyey maaragtay laga gaabiyena ayadana waa in maaragtay layska waabiyaa, layska weeciyaa. Taana aad bay muhiim u tahay madaxweynow, adiga iyo dowladaaduba dadka Soomaaliyeed cadaaladda mar walba ogow. Adiga cadaaladda mustaqbal ahaan aday kuu fiican tahay, dalkana waa u fiican tahay, dalkeena waa u fiican tahay. Soomaalidu waa dadka runtii aadkii aadka aan ugu dulqaadan madaxweynayaashooda, madaxdooda ma dulqaataan oo ma sugaan, ma dhowraan. Markaa waa inaad sii ogaataa meelaha ay runtii ay ugu sii daran yihiin markay noqoto inaysan dulqaadan oo aysan maaragtay sugin, oo aysan runtii aysan noqonin kuwa suga. Waana wax runtii Soomaalida kaliya dheeraad ku ah, adduunka badankiisa saas maaha. Soomaalidu waa dad aada seflabood uga ah markay noqoto in ay wax sugaan, ma sugaan inay qofka yidhahdaan bal qofku ha soo waxba soo barto, bal u kaadi, bal maanta u sii daa, bal maanta uga samir, maanta u jeer dhaaf, ka yara sug, hadhowta bal u kaadi, way hagaagi doontaa, berri bay gadaal ka hagaagi doontaa, khayr baa damee doona. Intaasoo dhisma dhahaane maanta ninkii muxuu sameeyey, seebuu wax yidhi, seebuu wax u arkaa, muxuu saas u sameeyey, waxyaalahaas iyo waxyaalo kasii daran ayay sameeyaan oo runtii aan wanaagsanayn. Dadka Soomaaliyeedna runtii bulsho ahaan inagu arrintan inaan iska bedelo way ficneed, laakiinse waxaa ka sokeeya in halka qof ee xukunka haya isaga loo sheego horta dadka badano, dadka badankiisu waxay qabaan iyo noocay yihiin. Ilaan hadeerto dadkii oo dhan in la bedelo, la wacyigeliyo, muddaadu dheer bay qaadanaysaa. Madaxweynayaasha waa la taageeraa, hogaamiyaasha waa lala shaqeeyaa. Dowladnimada waxaa laga ilaaliyaa in ay hogaamiyahagu inuu kuu loogo dal shisheeyo, waa laga ilaaliyaa, waa laga diriraa, waana laga ficil qaataa. Hadduu hogaamiyahagu noqdo nin dal shisheeyaa u shaqeeya oo danaha dalka iyo muwaadinimada dilaya, heshiisyo qarsoodiya gelaya, kuwo aan dan ahayn gelaya, dalal shisheeye soo dhaweysanaya bedelka shacabkiisii, maaragtay dalal shisheeye talada dalka wax ka siinaya, saas kale waa hogaamiyaha waad kaga hor imaan karta. Laakiin waxyaalaha yaryar ee haddeerta dulwada Soomaalida ay ka cabanayso ay kamid tahay xubnihii la magacaabay cadaalad maaha, waxaas u kaadiya, waxaas waa loo kaadiya, suga, in yar baa la sugaa, waa loo yar maaragtay trisa, waxyaalo badan baa jiri kara. Madaxweynuhu dowladdii oo dhan baa harsan, ma la degdegi karo hadeerta, ma la qaadan karo maaragtay waran iyo gabas markiiba intaad qaado ma odhan karto ah Wakaas qabiilkiisu wada magacaabay, qabiilkiisu wada Soomaalida ka mid yihiin, waddankay wax ku leeyihiin, waddankay leeyihiin waa Soomaali, waa wixii calaf u lahaa baa loo magacaabay. Wax kaloo badan baa haray, waxyaalahaas oo dhan waa minor things, laakiin waxyaalaha waaweyn ee tahay waddanka in laga rabo waa heshiisyada sheeyaha, ciidanka inaan la baabi'iyo, musuq maasuqa, waxyaalahaas wey waxyaalaha dad badan baa hadirta waxay leeyihiin Horufadhi Media baad ka hadashaan, waxyaalahaas oo soconaya waa maxay, maba saldhigan madaxweynihii, maxaa laga hadlaa, ma mucaaradad baa la iska bilaaba? Horufadhi Media waa platform Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed, madaxweynihii wax wanaagsan qabta, dowladdii wax wanaagsan qabata, 100% waa lala shaqeynaya. Wax kastoo wanaagsan, weliba dalka u wanaagsan. Dalka annaga dan shakhsiyadeed ma ilaalino, shakhsiyaadda dantooda ma ilaalino, qabiil Soomaaliyeed qabiil kalena kama ilaalino oo danihiisa ma dhiifoonin. Taas annaga maaha waxaad nagu imaanaysaan. Annaga waxaad nagu imaanaysaan waxaa weeye waa ummadnimo iyo dalnimo iyo dabcan wax guud iyo dan guud oo inta la ilaaliyo la rabo in ay wax noqoto, wadan horey loo dhaqaajinayo, wadan maaragtay dowladiisa la dhowrayo. Cadaalad darro hadday dhacdo, hadday dhacdo cadaalad darro weyn oo dabahsan oo dalka wada gaadhay, laakiin marka hore waa loo sheegayaa, waa lala talinayaa, madaxweynaha waa lala qabanayaa, dowladda waa lala dhisayaa, dalka waa lala celcelinayaa, xukuumadda wixii maaragtay waa la xarasiinaya, waxqabadkeeda platform baa la siin doonaa, waa la wareysan doonaa. Hadday iyagu taas ay kusoo dhawaanayaan waxay rabaan waa wanaaga waa la sheegi doonaa, waxqabada wixii ay maaragtay haleeyaane khadaadaada khaladaada bani aadan ee ka dhaca intii laga sariigan karo waa laga sariiganaya. Waayo haddii aad tirahdo marka balaaya nagu dhacday, de balaaya nagu dhacasa maalin walba. Marka waa inaynu yara sugnaa taas oo maaragtay waqti siinaa. Dadka tuhun badan baa ku jira, taana madaxweynaha ka saari kara oo madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu dadkiisa uu markaasi uu hagaajiyo oo toosiyo oo dabcan uu dadkiisa aad iyo aad u jiheeyo. Dabadeed qaybta ugu dambaysa, qaybta afraad, waxaynu ku ibatirarnaa isla markaana ku eegi doonaa waxyaalaha madaxweynuhu ay tahay inuu iska ilaaliyo ee uusan ka dhicin, aad iyo aad Soomaalidu ay u baraarugsan tahay, oo ah inuusan dab ku ciyaarin ama aysan runtii dadka Soomaaliyeed aysan qaadan doonin, oo inuu talo ah oo maaragtay aynu rabno inaynu bulshada Soomaaliyeed maadaama inagoo aad ugu dhex jirno aynu ka dabageenno kuna update garan. Anoo huba inuu madaxweynuhu waxaasoo dhan la socdo iyo wax ka badanba uu maaragtay xoggaal u yahay, waa eegi doonaa baydankiis.